Ee waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo. Waxbaan rabaa inaan kaa codsado. Maxaad iga codsanaysaa? Markaas waxaan ku dhahay, sidee u aragtaa haddaa isku laabano? Markaas wuxuu igu yiri, horta cabbaar u aamusnaa. Hadalka cabbaar wuu iisoo fikiray. Wuxuu igu yiri, soomaada dhihin diinta Islaamka 3 jeer haddii la isfuro iskuma noqon karo? Hayaan ku dhaha. Soo 3 jeer maan isfurin? Haayaan ku dhaha. Sidee marka iskugu noqonaynaa? Su'aal adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel kasta joogtaan. Guys, sidaa noogu soo noqnoqotaan oo noo daawataan, aadaa u mahadsantihiin. Please, haddii aad nagu xiran tahay oo subscribe noo saarin, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas kadib guys, horta berye dhanba inka maqnaa guys, week baan idinka maqnaa. Videoga ugu dambeeyay waad qarxiseen oo belbel baad ka dhigteen. 30,000 oo qof ba maxaa la dhahayay toole daawatay. Badankooda commentiga igu soo qorayeen, "Caasho, ninkaas soo cesho." Waxyaabahaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo, soo celiska aan soo celinayo shay iyo waxyaabahaasaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Please, waxaan ka codsanaya mar kale iyo mar labaad inaad videoga meel fog ii gaarsiisaan ood share ii dhahdaan oo maxaa la dhahay subscribe ii saartaan oo commentina aad kasoo bixisaan oo waxaad ka qabtaan videoga maanta aad iyo hoos igu soo qortaan. Guys, shaqan ka soo baxay, Ilaahay ismaagis, daal iyo hurdo iyo rafaad baa wejigayga ka muuqdo. Dadna waxay soo qoraayeen, "Caasho, vitaminada ay isticmaashid inta noo soo saaraan aragnay." Vitaminadeyda maanta idin tusaya oon saan ugu qurux badnaaday. Wallahi lacadiim, marka la iqabay iyo hadeeraan ka qurux badanaa, beema sheegaayo. Niyadda ii dhisantay, barwaaqo belbel iyo waxaan ku jiraa bashbash iyo barwaaqo. Si kale ma ku garatid, indhahaygaasaad ka garanaysaan guys. Haddii oo wax ay iga qaldan yihiin, idinka ayaa linka rabaa inaad soo sheegtaan. Indhahaasaa ujeedaan guys, waa indho xalay oo dhan 8 saacadood soo garaaca, xalay oo dhanna soo jeeday ya. Okay guys, marka maanta videoganeetoole meel fa gaarsiiye, please and please and please. Mar kale aan ka codsanaya. Afaaraha maanta waxaa waayey, Casho, ninkaas ku noqo. Ninkaas nin ku dhaama ma arkaysid, nin waxa uu ninkaas kuu sameynaya ma arkaysid. Iyo anigoo oynayo idin soo hor fadhiistay oo idin leh waan ka shalaay. Shalaytana waa shay xaaraan ah. Maanta anaa is cajabinoy guys, waa isug bogbogooyaa. Alaabaa isticmaalaa jirto, alaabahaasa idiin soo saaraya, saa u aragtaan aadan uga qurux badnaaday. Jirka kor bis ma ahane, gudahana waa inaad ka safaysaa ood maxaa la dhahaye toole. Waxyaabo badan oo wallaahi aan samaysan jiray marka la qabay baan sameeyaa. Quruxdaasna aad u jeedaan, maasha Allah ii dhaha, waa waxyaaba aan hadda idin tusi doono wax yar kadib insha Allahu tacaala. Okay guys, horta waad i hoolaasheen, hami aana igu jirin baad i geliseen. Mar allaala markaan kommentiyadiina aqriyey ood isku wada raacdeen "Caasho soo celi", anoo og oo og oo ka baxsan inaan 3 jeer isfuray baa waxaan is iri, alla Ilaahay, ninkan diintana wuu ku cusbaa, furitaanka iyo waxaana seriousnimadeeda ma garanaye. Caasho, dadkaana soo celiya ku leeyihiine, ninkaanee toole Caasho soo cesho. Waa kommentiyadiina markaa aqriyay. Waa anigoo marka horeba shalaynayo ba haddana idinka dhan hadalkiina iswada raacdeen inaad soo cesho ninkaas. Mar allaala markaan dhahay ifur, Uu iska keemomootiyo aan waxaan dhihi jiray, haddaa i furi weysa saan isaan kugu sameynaa. Oo furitaankeyga waxbaan xujo uga dhigi jiray. Adiga intaasaan waxaan ka dhigta marsiya calaa kulli xaal. Oo waxaan is iri, alla Ilaahay, dadkaanayto oo dhan hadalkooda been ma noqonaysay, Caasho ninkan soo cesho. Waan wacay, waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan kulanno. Haye waayuhu yiri. Habeenkii Jimcaha baan waxaa isu raacnay casho. Habeenkii Jimcaha markaan cashada aadnay baan waxaan ku iri, horta wuxuu ii yiri, maxaa la dhahayay, wejigaada waa iga qarinaysay, inaan ku arko waa iga qarinaysay, ilmaha xitaa ilmaha igu soo dhiibaysay, maxaa la dhahayay, aada ii avoid garaynaysay, aada maxaa la dhahayay iskaga kee bahalkiyeenaysay, maxaa haddana iga codsatay inaan isla kulanno oon casho isu raacno? Wax dhiba maa jiro, wax dhiba ma jiraanaan ku dhah. Ee waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo, waxbaan rabaa inaan kaa codsado. Maxaad iga codsanaysaa? Markaas waxaan ku dhahay, sidee u aragtaa haddaa isku laabano? Markaas wuxuu igu yiri, horta cabbaar u aamusnaa hadalka, cabbaar wuu iisoo fikiray. Wuxuu igu yiri, soomaada dhihin diinta Islaamka 3 jeer haddii la isfuro laiskuma noqon karo? Hayaan ku dhaha. Soo 3 jeer maan isfurin? Haayaan ku dhaha. Sidee marka iskugu noqonaynaa? Su'aal adag aan jawaab u haynin buu i weydiiyey. Waa is oohiyey. Wuxuu yiri, maxaa u oynaysaa? Waxaan ku dhahay, waxaanoo dhan anaa sabab u ahaa, adiga i weydiisatuu dhahay inaan ku furo, marna ma rabin ani inaan ku furo. Hadda wax jaanis dhan miyaa jirto waan iskugu noqon karno? Mayaa ku dhah. Laakiin wadaad haddaa weydiino, maadaama ani xujo aan kugu xujeeye ay tahay, haddaa i furi weysaan isaanaan sameynaya, waxyaabaan inta ka dhihi karin guys baan ku dhahay. Saasuu igu furay. Marka wadaadaa weydiinayna ayaa ku dhaha. Waan isbahdilay, inaan saas dhaha ma ahayn. Sababtoota wuxuu yiri, mataqaanaa guys, waa xanaaqi doontaan haddaa idiin sheego. Guys, wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, xitaa hadday jaanis jirto, xitaa haddaan laba bes isfuri lahayn, xitaa hadday maanta way ay jirto aan iskugu noqonayn, Caasho, aniga kuguma noqonayo. Inta ibahdili kartid waa ibahdish, intaad dhulka igu jiidi kartid waa igu jiid, intaa kuu dulqaadan karo waa kuu dulqaatay, intaan ninnimo isku celin karo waa isku celiye, intaan kuu naxariisan karana waa kuu naxariista. Intaan ka badan ma samayn karo, iskuma noqon karno, nolol dambe ma wadaagi karno. Laakiin xishmad weynaan ku hayaa, ilmahayga hooyadoodaa tahay. Marna marna haddaa wax u baahatid ha iga xishoonay inay weydiisid. Wax walba aa u baahan tahay waa i weydiisan kartaa, laakiinse iskuma noqonayno. Nololaa haysataa, ilmahaagaa haysataa.
Farxad waa haysataa, ninna waa helay, laakiin aniga naag kalena uma socdo, naag kalena ma jirin, gadaashaa naag dambena ma jirayso, ilmo dambana ma jiraayaan, ilmahaas aa ii dhasha ka ahayn. Laakiin ani adi mar dambe nolol ma wadaagi karo. Wallaahi alcadiim, saasuu u dhigay hadalkiisa. Waan ooyey guys, because waxaa ogaaday qofkan waa markii labaad, marka saddexaad xitaa oo inuu go'aan iga gaaray aan arkay. Horeyna waa idiin sheegay inaa baryay, inaa meel inta isku raacnay, meel fadhiisanay, wada hadalnay, 2 sac meel fadhinay, oo go'aankiisana ay ahayd maya, ma isku noqonayno. Go'aankaas weli ku taagan yahay. Guys, waa istaagay, musqushaa aaday, ooyinteydan soo dhammaystay, anoo indhaha gaduudan yihiin oo dhiig camal u malaysid baa meesha kusoo laabtay. Naa maxaa la oynays? Naa maxaa ninkaas kugu bahdiyey? Isoo dhaha. Marka horena idinkaa fikrad igu jirin igeliseen commentiyadiina markaa aqriyo. Waxaa isdhaha alla ilaahay chance baa jiro. Calaa kulli xaal, haddii chance jirto xitaa kuguma noqonaya lisoo dhaha. So waa isku dayay, waa isku dayay guys. Weligaa Allaha noloshaada intaa qalad gashay gadaal ma ka ogaatay inaa adi qaldanayd, inaa wax walba samayn kartay oo waxaas hagaajin kartay, oo laakiin aadan samaynin, oo laakiin markay wixii gacantaada ka baxeen aa u kaba gashatay inaa wixii soo celisid, wixii oo meel laga soo celin kara joogin. Calaa kulli xaal, noloshaas biyo daadatay noqotay, biyo daatay dib mau soo celin kartaa? Maya. Iska ilaaw noloshaas ligu dhaha, hana isku mashquulinin, because maskaxdaada haddii aa waxaas isku mashquulisid ma hore uma soconaysid. Ninkan wuxuu igu dhiirigeliyey inaan asaga dhan maskaxdeyda aan ka saaro. Seenay dheh, iska kay ilaaw. Xeerkaas anaa isgaarsiiye. Hadeer wax iga qaldan oo dhul iga yaala ma jirto. Nolol waa haystaa, guri waa haystaa, caruur waa haystaa, shaqo waa haystaa, lacag waa haystaa, laakiin ninkii i jeclaa ma haysti. Waan heli doonaa. Kuwa hadda aan entertain gareynayo, Soomaali ahaa, caddaan ahaa, way joogaan, laakiin wax asaga aan u dhigo haba yaraatee 5% xitaa ma jirto. Runtiina waay guys, kaasoo kale weligay ima soo mari doono. Waa aaminay. Chance dambe ma jirto guys. Mar dambe ha idhihina soo cesha ninkaas. Hadday jiri lahayd xitaa kuguma noqon lahayn ligu dhaha. Way igu macdahay, way igu macdahay. Wax walba igu dhaco waa waxaan isu keensaday. Adiga gurigaada ku jirtid, adiga nin ku jecel haysatid, adiga nin kuu dulqaadanaya kuu joogo, sideedu kale ha noqonin. Shallayto waa shay xaaraan ah, hadhow ha ka shallaynin. Nin aad jeceshahay intaa haysan lahayd, nin ku jecel hayso. Nina adi jeceshahay intaa raaci lahayd, nin asa ku jecel raac. Shay maadadaasaan ka bartay.
Maadadaas aan, maxaa la dhahaa, meel ka dhigtay. Lacalla haddaan ninaan jecla arko, guursanay. Lacalla haddaan nin i jecel aan arko, waan guursanaa, because mida adi jeceshahay waxba kuma taray, mid asaga ku jecel aa fiican. Guys, maadadaasaan ka barta shay. Topicaas halkaasaan ku xirnay. Maalin dambe igama maqlaysaan magaciisa dambe iyo meeluu taagan yahay. Ilmahaas wuu imaadaa, guys, ilmaha waaweyna u dejiyaan. Markuu imaado, ilmaha waaweyna kasoo qaadaan. That is it. Wax dambe ma jirto. Chemistrygaas wuu dhammaaday. Page cusubanaan furaynaa, insha Allahu tacaala. Kuwa aan ka hela way jiraan, waana idin tusi doonaa, idinla wadaagi doonaa. Idinkaana ii, maxaa la dhahayey, ii doori doontaan. Mid kaste waxaa idin sheegi doonaa personalitygiisa suu yahay. Sawiraantoodana waa idin tusi doonaa, idinkaana ii dooqi doontaan. Mida idinka ii dooqdaan aan guursan doonaa. Waxaan maanta rabaa inaan idin tuso fitamiinada aan isticmaalo, aan rabaa inaan idinla qaybsado. Maxaa kaloo rabay inaan idin tuso, guys? Waa idin soo xasuusanaa, laakiin fitamiinadan soo qabanaya. One minute. Okay guys, fitamiinadan rabaa inaan idin tuso. Intaana idin tusi ka horo, ooyinta markaan ooynayo, kow waxaan bilaabay inaan ooyo mar allaala markuu yiri, "Aniga waan ku jeclaa, aniga nolosheyda dhanaan ku siiyey, aniga qofaan jeclahaa ahayd, aniga diinteydan kaaga soo baxay, aniga waxyaabo badan oo aan nolosheyda sameyn jira aan dartaada u jaray, aniga si kasta intaan sameeyey aan ku tusay inaan ku jeclahay. Jeceyl bis ma ku dhihin, waa ku jecla bis kuma dhihin, jaceylkiiaan ku tusay wuxuu yahay. Laakiin adiga imaada soo jeedin. Markastana shaki waxaa igeli jiray inaa qof kala jeceshahay, inaa qof kala arkootay." Markaas waa markaa ooye. So marka qofku jecel markaa haysatid, ka faa'iidayso, sideedoo kale ha noqonin. Okay guys, waxaan i tusayaa fitamiinada. Okay guys, diyaar haddaad tihiin, waxaa idin tusayaa fitamiinada. Haddii aa u baahan tahay, guys, waxaa ka dalban kartaa TikTok. TikTok aad ka heleysaa. Alaabtaasaan isku xaaqaa ayub nooc sida ay kuu galayaanna ilmo xalay dhashay kaa dhigayaan, ilmo xalay dhashay. Waxyaabahaas oo dhan baan, maxaa la dhahayay, dalbaday. Fadhiga weli ma imaanin, guys. Fadhiga waa soo socdaa, laakiin weli ma imaanin. Marka imaado aan gurigana idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Home routine iyo waxyaabaa idin soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Guys, ninkaas barnaamijkiisa halkaasuu ku ekaaday. Intaan iyo wixii ka dambeeyo, aniga nolosheyda sida u qurux badnaaday, siday nolosheyda tahay, caruurteyda iskuuladooda. Bisha soo socoto waxaan rabaa inaan ka qoro Filsan driving school oo la baraayo gaari sida loo wado. Gaariyaa rabaa inaan u gado oo ayada ay ku aadi karto high schoolkeeda. Gabadheyda 15 sano jirtaa, guys. 15 sano waxaa uga dhiman dhowr bilooda uga dhiman. Bisha 12aad, bisha 12aad haa, ee 15 sano u buuxsamaysaa. So marka permitka oo gaariga lagu wado waa loo soo qaadi karaa haddeer. Waa usoo qaadaya bishan soo socoto, bisha sagaalaad ee waxay baranaysaa gaari sida loo wado. Iskuulkeeda oo iskuul sare ee hadda ay bilaabayso bishan gudaheeda ee iskuul sare bilaabaysaa. So marka ayada gaarigeeda ku aadi doonto. Wax yar unbaa ii dhiman aniga naftirkeyga, ilmahaas inuu Ilaahay ii koriyo, ilmahaas inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, tole ila garab galo. Labada waaweyn mar dhow, insha Allahu tacaala, ayagaaba shaqeyn doono oo shaqo iyo waxaas bilaabi doono. Sanadka soo socdo Faysalna gaari baranaya oo gaari wadi doonaa. Sanadkaanay Filsan wadaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan waad ila socon doontaan, waad ila arki doontaan. Waxaan rabaa Videoga meel fog inaa ii gaarsiisaan. Ilaahay in ku dhaarsho, ilaa intan haddaa soo gaarto waabad i jeceshahay gabadhan single motherka ah. Follow, subscribe na isoo dhaha, insha Allahu tacaala. Facebookgeyga iyo Instagram iyo, maxaa la dhahayay, TikTok, wax walba halkaan idiin soo saari doonaa, saa meelahaasoo dhan igala socotaan. Hadda iyo wixii ka dambeeya waa Caasho iyo keligeed. Keligee ma ihi, keligee Ilaahay igama dhigo. Waa Caasho iyo shanteeda caruur. Waxaan rabaa garabkeyga inaad soo istaagtaan, Soomaali haddaa tihiin. Ree abtigee afkooda ma aqaana, waa geli lahaa ayaga xitaa. Guys, dadkaan aqoonin ree abtigee Amxaara waaye. So marka waa idin jeclaa, guys. Qofaa wuxuu igu dhahay, mataqaanaan, indha jeceelaa leedahay. Nimanka shaqooyinka markaan ka shaqeynayo kambaniyada, indhahaas len ka fiiriyaa. Shaqada ugu fudud oo ugu raqiisan aa la isiinaa. Jagana jagada ugu sarreyso baan bil mase 2 bilood gudaheed ku galaa shaqo kaste. Maasha Allah iisoo dhaha. Qof baa wuxuu igu yiri indhahaas waay. Ninkii indhahaas lagu fiiriyaa meeshuu taagan yahay wuu dhalaalaya. Run miya, guys? Maalinkaas kadib waa isbogbogay. Okay, waxaa isku malayaa waxaas inay run yihiin. Sida idinla tahay idinka? Wallahi lacadiim, indhahayga waay, indhahayga saasay u egyihiin, guys. Idin soo dhawaaday, sug. Marka guys, waa idin jeclahay. Quruxdana iska doondooni ma aha, waa u dhalasho. Maasha Allah ii dhaha indhahaas, maasha Allah ii dhaha. Ilaahay in ku dhaarshay, maasha Allah ii dhaha. Waaba inta yarta aan haysto. Naag dheer ma ihi. Waxaa ahay adiga ilaa iyo shan iyo 5'4" ahay, ma aqaani mitir haddii la dhaho. Kolley ficay kama gaabni, laakiin naag dheer ma ihi oo dhirar lagu sheego. Waan is caateeyey, guys. Ma aqaan inaa iga dareemaysaan dhabanadii cayilnaa. Waa kaasaa, wax yar haddaan dhaho waa kaasaa. Soo marka kiilooyin badanna waa iska riday, waa iska shaqeynayaa. Naagta xabadda sanadka inaa ahaadaan rabaa, guys, oo ninkii aan kasoo horbaxaaba i dhaho, guys. Laakiin hal mid aan ka ilaabay, diyaar uma ihinin hadeer somehow lacag iyo damaashaad. Anuu ilaa Afrika iyo meelahaas oo dhan damaashaada. Muqdisho iga haysaa, guys, Muqdisho aa la iga wacayaa. So marka ii soo duceeya, ilmahaasee toole usoo duceeya. Isku dugsi waxaa laga baraa online ay ka bartaan, oo maxaa la dhahaa, WhatsApp macalin uga soo gala, halkaas ay ka bartaan. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya iyo meelahaas oo dhan aan geeyo caruurtaas. Waana arki doontaan, guys. Wallahi lacadiim, anoo nin i qabin oo single mother ee 7 sano single mother ahaa baan Afrika iyo meel kasta aadayay oo ummadii taqaana markhaati ka tahay. Marka wax weyn ma ahan nin la'aan, wax weyn ma ahan, guys. I can do it and I will do it.